Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo hadahayo kale idinkaga yimaada Universal TV xarunteeda magaalada Muqdisho. Barnaamijka anigoo Cali Nuur Salaad ah ayaa soo jeedinaya. Qodobada aan caawa kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah ciidamo gadoodsan oo ka cabanaya mushaaraad ka maqan muddo bilooyin ah oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa maanta qalkhal iyo hakadba geliyey qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Waxaynu barnaamijka isku weydiin doonaa sida ay tahay in dowladdan cusub ay u wajahdo bixinta mushaaraadka ciidamada iyo sida ay ammaanka Soomaaliya uu ugu xiran yahay in ciidamadu ay helaan xuquuqdooda. Dhanka kalena waxaan barnaamijka isna ku falanqeyn doonaa waxaa dhammaaday muddadii 15-ka maalin ahayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu u qabtay ra-iisul wasaaraha in uu xukuumad kusoo dhiso, iyada oo ra-iisul wasaarahana uu xaq u leeyahay in muddo 30 maalin ah uu kusoo dhiso xukuumadda ama golihiisa wasiirada. Xukuumad nooce ah ayaa ku habboon xilligan siyaasadda Soomaaliya? Qaybta dambe ee barnaamijka ayaynu ku falanqeyn doonaa hadduu Eebba idmo. Ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka ee ku sugan qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta Villa Baydhabo iyo xerooyin kale oo ku teedsan magaalada Muqdisho, ayaa maanta waxa ay soo galeen gudaha magaalada iyaga oo xiray wadooyin dhowr ah, islamarkaana isku socodka magaalada Muqdisho muddo daqiiqada ah hakadgeliyey. Markii ciidamada ay isgoysyada qaar soo gaareen, sida isgoyska weyn ee kilomitr 4 iyo Soobe, ayaa waxaa ku soo baxay qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka, iyaga oo ciidamada ku qanciyey in ay xerooyinkooda dib ugu laabtaan. Abaanduulaha ciidamada xoogga dalka oo TV-ga Universal uu la xiriiray waxa uu sheegay in ciidamadan xerooyinka ay ka soo baxeen ay ka socotay bixinta mushaaraadka, iyada oo hadalkaasina Universal aysan ka helin cid kale oo madax bannaan oo xaqiijisa. Xafiiska taliyaha ciidamada xoogga oo isna aynu la xiriirnay goor dhoweyd waa uu ka gaabsaday in arrintani uu ka hadlo, iyada oo aynu ka warqabno in maalinta berito ah uu qorsheynayo in taliyuhu uu ka jawaabo eedeymo ciidamadii maanta gadoodsanaa ay ku eedeeyeen taliyuhu in uu u wareejiyey mushaaraad ciidamadan loogu talagalay ciidamada ku sugan deegaanada ama dowlad goboleedka Puntland, iyada oo magacyadii ciidamadan iyo nambarada ciidamada ku sugan jiidda hore lagu qaadanayay mushaaraadka, sida ilo madax bannaanna ay xaqiijiyeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo markii uu ololaha siyaasadeed ee uu ku doonayay xilka madaxtinimo uu ku jiray, waxyaabihii uu ku ololeeyey waxaa ugu weynaa bixinta mushaaraadka ciidamada iyo sidoo kale shaqaalaha kale ee dowladda. Waxaynu daawan doonaa qeyb ka mid ah khudbaddii uu madaxweynuhu u jeediyey labada aqal ee aqalka sare iyo golaha shacabka si uu codka kalsoonida uga helo qeybtii ku saabsanayd ciidamada iyo sida ay tahay in xuquuqdooda loo dhowro.
Waxaan ku samaynaynaa tirakoob ciidanka aan haysanno oo howlgeli kara. Ciidanka aan howlgeli karinna howlgab baan ka dhiganaynaa, xuquuqdoodana waa siinaynaa. Waxaan siinaynaa tababar ciidanka. Tababarka kii la yaqaanay ma aha. Waxaan siinaynaa tababar wadaniyad yaan siinaynaa. Ciidamadeennu waa dagaalyahano, waa yaqaanaan sida loo dagaalo, laakiin waa in la siiyo mabaadi'dii ay ku dagaali lahaayeen. Waxaan ognahay Shabaab inay ku dagaalaan diin aan sax ahayn, ay gowracayaan qof ashahaadanaya iyagoo Allahu akbar leh. Saas darteed ciidamadeennu waa inaan siino tababar oo joogto ah oo la dareensiinayo wadannimada iyo waxay u dhimanayaan. Waa inaan siino daryeel. Ciidan aan daryeel lahayn ma dagaali karo oo calooshiis maran tahay. Waa inaan mushaahar fiican siino, waa inaan caafimaad siino, haddii uu dhintana carruurtiis inaan ka warqabno. Agabkoodu waa inuu u dhan yahay, qalab kasta waa inay haystaan oo ninka ciidanka uu kaga hortegi karo kuwa inkaarta Ilaahay ku riday.
Markaas waxaan ka rabnaa anshax inay la yimaadaan iyo discipline. Kii ku takrifala awooddiis ama shacabka dhibaateeya ama ciidanka la shaqeeya dhibaateeya, haddii khasbiyan wuxuu face garaynayaa ama wajahayaa sharcigu wajahayaa. Kii wax dilayna waa dilaynaa, kii dembi galana waa laga goonayaa dembiga. Moralkooda inaan kor u kicinno oo annagoo la shaqaynayna oo garab taagan oo caanaha iyo biyaha ka daba wadna, inaan moralkooda kor u kicinno si ay uga hortagaan cadowgan u soo maxaan ku rahda xayxaytay inay Soomaaliya u diidaan nabad iyo nolol u diidaan. Tan ugu muhiimsan waxa weeye command inay leeyihiin, taliyo fiican inay leeyihiin kuwa dagaalka galaya. Taliyahaasi uu yaqaano waxa uu dagaalgalayo, wax laga rabo shuruucdiisa, waa in isaga naftigiisa la siiyo tababar joogto ah. Maxaa yeelay haddii uusan lahayn tababarku u baahan yahay, hadda ciidanku iyo askartu waa saraakiishooda weeye. Inaan isku dhafno ciidanka waa laga wada hadlaa, laakiin wax adag ma aha, wax adag ma aha. Ciidamadii horaa noo jooga oo yaqaanay sida loo recruit garayo, sida loo qoro ciidanka yaqaana. Waxaa la ii sheegay unugii oo 11-ka ahaa hal ku qabiila inuusan jirin. Macnaheedu waxay tahay hadda dagaal baan ku jirnaa. Qof walba oo Soomaaliya oo yidhaahda dagaal diyaar baan u ahay dalka inaan difaaco waa u baahannahay, laakiin waa inaan kordhino ciidanka oo aan isku dhafno. Arrinta kaleoo muhiimka ah oo qodobka labaad amniga ah, abaabul shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed inaan u dhowaano weeye. Cidda shacabka Soomaaliyeed u dhow yaa guulaysanaysa. Waxa ay Shabaab nooga reynayso oo nooga adkaanayso wax kale maaha, waa shacabka weeye. Shacabku waa inay dowladda aaminsan yihiin. Dowladdana idinkaa laydinka raba inaad keentaan dowlad shacabku uu ku kalsoonaan karo. Shacabku waxaan ka rabnaa information inay keenaan, macluumaadna siiyaan meesha ay ku jiraan. Shacabku waa inay dagaalka ka qayb galaan naftigooda. Shacabku waa inay dhaqaalaha bixiyaan oo loo wada istaago dalkan sidii looga xoreyn lahaa hororta. Waa inaan miidiyaha aada u isticmaalno annagoo culammada Soomaaliyeed ay bannaanka usoo baxayaan iyagoo macneynaya diinta muqadaska islaamka ah waxay tahay inaysan qabin.
Waa hagaag daawadayaal, khudbadaasina waxa uu madaxweynaha jeediyey xilligii uu ahaa musharax madaxweyne, isaga oo la hadlayay labada aqal oo soo doortay gabagabadii. Haddaba ciidamada Soomaaliya ee kala duwan oo ciidamada militarigu ay ku jiraan, yaa bixiya mushaaraadka ay ciidamadaasi helaan, mise tahay qaabka iminka loo maamulo mid ay ciidamadu ku noqon karaan kuwo awood u yeesha in ay hantaan ammaanka dalka? Su-aalahan iyo kuwo kaleba waxaynu hordhigi doonaa oo stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho iminka si toosa ugu sugan Cornel Shariif Xuseen Robow oo arrimaha ammaanka ka faallooda. Kusoo dhawow barnaamijka dabagalka wararka. Haddii aynu ku hormarno, ciidamadan waa ciidamo Soomaaliyeed, balse haddii mushaaraadkoodu ay bixinayaan dowlado Maraykanka, Imaaraadka iyo waddamo Midowga Yurub ka mid ah, sidee ayay amaradoodu ku yeelanaysaa dowladda Soomaaliya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ciidanka Soomaaliyeed, militariga iyo nabad sugidda, booliiska, qeybahooda kala duwan, waa mushaaraadkooda maaragtay dowladda inay bixisa ay waajib tahay. Marka waa jirtaa marar badan maaragtay oo la kabaayo oo dowlado iyo hay'ado oo maaragtay mushaaraadka kabaaya waa jiraan, laakiin inta badan waxaa bixiyey dowladda Soomaaliya ayaa bixisa.
Hadda sida aynu ka warqabno, ciidamada militariga mushaaraadkoodu waxa uu ka yimaadaa dowladda Maraykanka, qayb ka midana waxaa bixisa dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta.
Waa un kabid ka qayb qaadasho, maadaama maaragtay miisaaniyadda ay iska yartahay Soomaaliya, dakhligeedana uu iska yaryahay dowladda Soomaaliya, in la kabo maaragtay oo la taageero maaragtay taas waa wax maaragtay dowli ah, maaragtay cilaaqaad dowli la yaqaan waaye. Marka mana aha maaragtay wax oo ka soo horjeeda maa dowladda maaha.
Maanta ciidamadu waa ay gadoodeen, magaalada caasimaddaheeda ee Muqdisho ayayna ku gadoodeen kadib markay Puntland kuwooda ay gadoodeen, meelo kale saasoo kale ay ka dhacday. Maxaa la gudboon dowladdan cusub?
Mushaaraadka keligood ma aha oo la weysan yahay.
Shaqaalaha dowladda, ciidamada qeybood kala duwan, xataa baarlamaanka kii hore, baarlamaankii hore, golihii wasiiradii hore, mushaaraad badanaa maqan. Waana maaragtay dowladdii hore maaragtay dhibaatooyinkii mise maaragtay ay samaysay oo maamul xumadii maaragtay ay haysay waaye. Marka dowladdanna maaragtay weli xukuumaddii lama dhisin, xilkii lama wareegin. Wasiirada markii oo la ansixiyo oo dowladda ay soo dhisto, baarlamaanka la geeyo, la ansixiyo, xilka ay la wareegaan kabacdi ayaa maaragtay ay fiiriyaan waxay haayaan mushaaraadka. Markaas maaragtay ay bilaabayaan sida maaragtay aan qiyaasayno mise nidaamku yahay. Laakiin hadda mushaaraadkan la weysan yahay ma aha dowladdan mas-uulka ma aha. Waxaa mas-uul ka ah dowladdii maaragtay oo 4ta sano ee barka shaqaynaysay oo hadda maaragtay lagala wareegay xilka oo madaxweynaha uu la wareegay hadda.
Madaxweynaha cusub waxa uu ku yimid in uu ballan qaaday isbeddel, muddo 30 maalin ahna way u dhammaatay. Xuquuqda 30kaas maalin ee shaqaalaha iyo ciidamada ma xukuumaddii ka horreysay ayay ku leeyihiin?
Mushaaraadkii soo daahi oo dowladdii hore maaragtay oo lagu lahaa iyo wixii hadda dowladdan maaragtay intii xilka ay la wareegtay oo madaxweynaha la wareegay, laakiin xukuumadda lama wareegin, waxa dhan maa dowladda lagu leeyahay waa inay bixisay noqonaysaa. Saas ay tahay, waxaa waaye dowladdan waxaa lala xisaabtami karaa markii golaha wasiirada ay sameyso oo xukuumadda maaragtay oo howl gasho oo xilka ay la wareegto oo dakhliga maaragtay hadda waa bangiga waa lagu shubaya saan maqalnay, laakiin lama bixin karo, waa un lagu shubahaya. Marka markay xilka la wareegto, haddii maaragtay oo sidii oo dowladdii oo kale ka horeysay ee u dhaqanta, waa la dhihi karaa maaragtay khalad bay samaysay oo ballantiina kama bixin waa la dhihi karaa. Laakiin ilaa laga gaarayo.
Meelo badan oo gobollada dalka ka mid ah waxaa jira dagaallo, meelo ay ciidamadu iskood uga baxeen. Arrinkaas saameyn ma ku leeyahay niyad jabka ciidamada haysta ee dhanka xuquuqda, gaar ahaan mushaaraadka ku saabsan?
Ha, waa ku leeyahay. Sababta waxaa waaye ciidanka hadda ma aha niyad jabkiisa muddo dheeray soo bilaabantay. 4tii sano lasoo dhaafay ciidanka maaragtay daryeel fiican ma haysan runtii, mushaaraadkana waqtiga oo loogu talagala ma la bixinayn. Maamul goboleed saas oo kale oo maaragtay waxaa jira maaragtay laba ciidan aa joogtay maamul goboleed, mid ciidanka qaranka ah, mid maaragtay maamul goboleedka iska leeyahay. Marka xataa maaragtay sida ay maaragtay u howlgalayaan iyo sida mushaaraadkooda iyo loo kala bixinaya xataa ma caddo. Marka arrimo badanaa maaragtay dowladdii hore maaragtay laga dhaxlay oo maaragtay maamul xumo badan ah. Taas marka dowladdan la rabaa inay saxdo, iyada laga rabaa dowladdan markay timaado oo xilka ila wareegto.
Laakiin marka arrinka uu xuquuq ku saabsan yahay, askariga furunta taagan aad ayay u adag tahay in la fahansiiyo in waxan ay sixid u baahan yihiin. Sida caada siyaasadeedka markii dowlad cusub ay timaado dhacdana, magacaabis golo wasiiro, ansixintooda, inay xilka la wareegaan, agaasimayaal inay iyaga xafiisyada fahmaan, waa waqti aan 6-7 bilood aan ka yarayn. Xilligaasoo dhan ma lagu qancin karaa shaqaalaha in ay sugaan ama ay sabraan inta ay wax ka saxmayaan?
Maya, waqti badan maaha. Waqtiga waa gaabiya. Markii golaha wasiirada la sameeyo oo xilkooda ay la wareegaan, markiiba maarata waa inay maarata bilaabaan bixinta mushaaraadkii. Wixii oo maaragtay badnaa oo mushaaraadkii badnaa maaragtay oo aan la bixin dowladdii hore aan bixin, siday ku bixin lahayn maaragtay iyagaa laga rabaa inay jadwal ay u sameeyaan. Laakiin waxaa waaye in maaragtay barnaamij oo soconayo oo bil kasta la siinayo mushaaraadka oo ay ballan qaadeen dowladdan, haasta madaxweyne marka uu ku jiray maaragtay campaignka uu ku jiray, uu ballan qaaday in maaragtay arrinta saas ay u socoto waaye. Ma ahan maaragtay military keligiis, shaqaalahana saas oo kale, baarlamaanka saas oo kale, hay'ad kasta oo dowladda u shaqeynaysa waa in maaragtay oo dowladda ka mid ah waa in maaragtay mushaaraadkeeda on time ay helaan, bish loogu talagalay maaragtay ay helaan ayaa. Marka laakiin hadda wixii khaldameen inay saxaan ayaa dowladdan laga rabaa.
Shacbiyadda madaxweyne Farmaajo waxaa asal u ah bixinta mushaaraadka ciidamada. Marka si gooni ah farta loogu sii fiiqo, in ay xilligii laga sugayey ay imaan weyso, wax ma u dhimi kartaa shacbiyadda ballaaran ee bulshada Soomaaliyeed oo madaxweynuhu ku dhex leeyahay?
Ha, meesha tan hadda waxaa soo daahay maarata dhisidii xukuumadda ayaa soo daahday. Taas unbaa maarata dhibka annaga saasaan u arkaynaa, laakiin lacag dari iyo maaragtay maamul xumo inay jirta ma u malaynayno. Laakiin waxaan filaynaa markii oo ay la wareegaan golaha wasiirada hadda la sidi doono Markay xilkooda la wareegaan, isla markiiba maaragtay inay bixin doonaan oo waxba aan qaadanayn ayaan qiyaasaynaa. Sababta waxaa waaye maamulka saas ah. Laakiin haddii oo maaragtay iyadoo xil aan la wareegin, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha keliyadu ay dhisan yihiin, inay mishaar bixiyaan xoogaa maaragtay maamul xumo ay noqonaysaa. Marka wasiir kasta maaragtay qoyskiisa inuu qabsado.
Laakiin xukuumadaa jirta oo weli kasii amar qaadata oo hawsha sii wada. Maxaa diidan in hawshu aysan istaagin oo dowladdii jirtay ee xilkan wareejisay hawshii ay waday sideedii ay usii socdaan?
Xukuumadda hadda howl mayso, maadaama ra-iisul wasaarihii xilka laga wareegay. Wasiirka waa magac ahaan u joogaa maahane howl u haya hadda malaha. Khamiistii lasoo dhaafay, tan maalintii ka horeysay ayaa ugu dambeysay shirkooda maaragtay gol wasiiro ah. Awooddooda markaas ugu dhamaatay markii ra-iisul wasaaraha xilka u wareejiyey ayaa awooddoodana ay dhamaatay. Marka waxaa un laga sugayaa maaragtay inay xilka wareejiyaan maahane oo wax awood maamul ay leeyihin ma laha.
Madaxweyne Farmaajo kuma cusba xilalka waaweyn ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaruu soo noqday, bishii uu noqday bishii ku xigtayna ciidamadu mushaar ayay heleen. Markuu madaxweyne noqday in ay kasoo degdegto sooma ahayn, maxaa horta?
Ha, dee isku mid maaha. Markaas dowladda way dhisneed, madaxweynaha waa joogay. Asaga markii uu la wareegay golihiisa wasiirada, markii maaragtay uu dhisay, waa baarlamaanka u ogolaaday, horaa maaragtay uu ka bilaabay mushaar bixinta. Hadda saas maaha. Hadda waxaa waaye madaxweyne cusub, ra-iisul wasaare cusub, gol wasiire cusub waay. Wax dhan maaragtay waa in maaragtay waa steebyo badan waay. Macnaha waxaa waaye saddex qaybood waay. Qaybtii koowaad waa dhamaatay, madaxweynaha waa lasoo doortay baarlamaanka. Qaybtii labaad waxaa waye ra-iisul wasaaraha waa la doortay. Ra-iisul wasaaraha inuu maaragtay uu keeno gol wasiiro oo maaragtay oo waxtar leh aa laga sugaya. Kadib maaragtay markay ay la wareegaan jagadooda, waa inay bixiyaan howlihii laga sugayo dhan, in adeegyadii laga sugayo dhan inay fuliyaan ayaa maaragtay.
Cornel Shariif Xuseen Robow oo ka faallooda arrimaha ammaanka, stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho ayuu toos ugu sugnaa, isaga oo ka qayb galaya barnaamijka dabagalka wararka. Aada mahadsantahay. Waxa ay kusii dhowdahay muddo 3 usbuuc ah markii la magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, ama la magacaabay waa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Markii uu madaxweynuhu jeediyey ama uu magacaabistiisa ka hadlayey, waxa uu siiyey muddo aada u kooban oo aan ka badnayn 2 toddobaad si uu xukuumaddiisa usoo dhammaystiro. Balse ra-iisul wasaaruhu xaq ahaan waxa uu markii baarlamaanku ay ansixiyeen uu u helayey 30 maalin in xukuumadda laga sugayo uu kusoo dhiso. Caqabado fara badan oo hor yaalla oo awood qaybsiga qabaa'ilka iyo sidoo kale kooxo siyaasadeed ama axsaab siyaasadeed haddii si kale loo yidhaahdo ku hareereysan xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahaba, caqabadahaas waxa ay sabab u noqdeen, sida la aaminsan yahay, in ay dib u dhacdo xilligii laga sugayey in magacyada golaha wasiiradiisa uu soo gudbiyo ama uu shaaciyo magacaabisteeda. Haddaba qeybtan dambe ee barnaamijka waxaynu ku falanqeyn doonaa xukuumad noocee ah ayaa laga sugayaa ra-iisul wasaarahan, sidee ayayna u ekaan doontaa. Khadka telefoonka Finland waxaa ku jira Maxamed Caalin oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, islamarkaana falanqeeya arrimaha siyaasadda. Stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdishona waxaa ku sugan Engineer Yarisow oo horey usoo noqday wasiir, sidoo kalena ahaa afhayeenkii madaxtooyada Soomaaliya. Kusoo dhawaada labadiinaba barnaamijka. Waxaan ku hormarayaa Maxamed Caalin. Xukuumadda ama golaha wasiirada la sugayo in lagu dhawaaqo maalmaha soo socda, sidee ayay habboon inay u ekaadaan?
Waan ingi salaam adiga iyo stuudiyaha martida mudane Yarisow. Xukuumadda la magacaabi doonaa waxaan rajeynaynaa in noqoto xukuumad ay dhammaan goobihii doorashooyinka ka dhaceen sida quruxda badan uga dhacay lixdii goobood, xukuumad kursiga ku timid nabad, baarlamaan sharaf leh oo laba gole ka kooban. Marka waxaan rajeynayaa inay Madaxweynaha iyo prime ministerkiisu inay dulqaad badan u yeeshaan in dadka taladooda la dhegeysto, dadkuna dadkay ku haminayaan nooca ay ku haminayaan golo wasiiro meesha lasoo magacaabo oo dadku ay arkaan dad waxqabadna leh kana yimid dhammaan goobihii doorashadu ka dhacday ee ahaa sida Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Muqdisho, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, oo noqonaysa inay xukuumaddu ay noqoto xukuumad shaqaysa, aan noqon xukuumad diaspora ah oo wasiiro qurbe ka yimid oo CV la yimid oo aan doorashadii si u dhacday iyo siday ahayd aan aqoon. Marka waxaan rajeynaya xukuumaddu ay noqoto xukuumad hoos laga soo dhisay.
Oo xukuumad qurba joog aanay noqon. Engineer Yarisow, muuqaal sidee ah ayaa ku habboon xukuumadda ra-iisul wasaare Khayre uu soo dhisayo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Calinuur, aada umahadsan tahay. Sidoo kale maalin waan salaamayaa. Waa saa u sheegtay, Xasan Cali Khayre hadda waxaa laga sugayaa inuu magacaabo golihii wasiirada. Runtii maanta marxaladda la joogay marxaladaha waddanka horey u jiray aad bay u kala duwan tahay. Maanta waxaa jirta dowlad runtii shacabka kalsooni ka heshay oo doorashadii madaxweyne Farmaajo keentay in shacabku ay aada u soo dhaweeyeen. Sidoo kalena ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu baarlamaanku si aqlabiyad ah ku ansixiyey. Marka rajada laga sugaya aad bay u badan tahay. Hadda bacdamaa muddo uu ku jiray wadatashi, waxay keentay in ay niyadda u dhisto shacabka Soomaaliyeed, ay ku qancaan in wadatashigaas uu muhiim u ahaa si loo helo xukuumad tayo leh. Shacabku waxay sugayaan waxay tahay xukuumad tayo leh. Bacdamaa isagoo gudanaya waajibaadka dastuuriga ah, qodobka 100aad qeybtiisa saddexaad siida, in waxaa looga baahan inuu horgeeyo baarlamaanka. Marka labada arrin oo u baahan in la iswaafajiya waxay tahay xukuumad u baahan in kalsoonida shacabkana ay haysato, isla markaana heli karta kalsoonida baarlamaanka ayay tahay horta midda ugu muhiimsan oo wadatashiganna hadda loo sameynayo, iyo in marxaladda hadda la joogo oo ah xukuumad dhaqangelin karta barnaamijka ama aragtida fog ee madaxweynaha jamhuuriyadda ee nabad iyo nolol, isla markaana tayo leh, u istaagi karta in laisku xiro shacabka iyo dowladda.
Caalin aan ku laabanayaa. Caalin, madaxweynaha in uu ra-iisul wasaare farta ku fiiqo muddo dheer kumaanay qaadan. Maxaa sababayaa is leedahay in ra-iisul wasaaraha waktiga intaan la eg uu qaato si golihiisa wasiirada uu usoo dhiso?
Waxaa sababay xilli kala guuraa lagu jiraa oo ah maadaama ra-iisul wasaaruhu uu ku cusub yahay jadwalka siyaasadeed ama qaabka siyaasadeed waddanka, madaxweynuhuna wakti badan uu kusoo jiray musharaxnimo iyo way adag tahay. Waad la socotaa qaybsiga hadda ugu adag ee ra-iisul wasaaruhu uu ku jira waa in bulshada la dhegeysto. Marka waxaan aaminsanahay hadday wax soo daahaan, wax wanaagsan baa soo daaha, wayna fiican tahay inay daahdo oo dadka la dhegeysto oo la dhegeysto oo la dhegeysto, oo marka dambe talada aan la ruugin waa lagu rafaadaa baa la yidhi. Marka ummaddu 26 sanay sugaysay dowlad wanaagsan. Haddana waxaan aaminsanahay deganaanshadaas in la sugo, wax fiican baana ka iman doona. Marka waxaa kolley talada ayaa qof madaxweynuhu awood buu lahaa inuu prime minister magacaabo, madaxweynuhu awood uma laha inuu beelaha Soomaaliyeed uu dad uu isagu wato uu ka keeno. Marka beel walba waa la dhegeysanayaa, si fiican baa loo dhegeysanayaa. Madaxweynaha iyo prime ministerku iyagaa iska leh qofka ay doontaan inay yidhaahdo uu nala shaqaynaya, inay beel kasta iyaga go-aanka waxay leeyihin qofka iyagu ay doonaan iyo golaha wasiirada ku darsanayaan.
Engineer Yarisow, siyaasiyiin badanaa xusul duub ugu jira in ay kasoo muuqdaan golaha wasiirada la filayo in dhowaan ra-iisul wasaaruhu uu ku dhawaaqo. Haddii ay noqon lahaayeen musharaxiintii madaxtinimada, haddii ay noqon lahaayeen wasiiro hore, siyaasiyiin wejiyadooda aanay ku cusbayn bulshada Soomaaliyeed. Taladaada ku aadan magacyada ay tahay in ay golaha wasiirada Soomaaliya noqdaan, ma ku talinaysaa in siyaasiyiintii hore laga daayo oo wejiye cusub loo baahan yahay?
Runtii waxaa hubaal ah horta kow, qof kastoo muwaadin xaq buu u leeyahay in la doorto ama loo igmado inuu howl qabto. Golo wasiirana waxay tahay waa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha muxuu aragtidooda fog iyo barnaamijkooda ciddii fulin lahayd. Arrinta la horgeynayo golaha baarlamaanka ama golaha shacabka ma aha gola wasiire iyo xubno keliya liiskii, waxaa la geynayaa barnaamijka xukuumadda. Baarlamaankana waxaa laga sugaya waxay tahay barnaamijkaas xukuumadda Inay hadhow kula xisaabtamaan waxa ay yidhaahdeen xukuumadda waa fulinaynaa. Liiska iyo shakhsiyaadka oo dadkii ra-iisul wasaaruhu iyo madaxweynuhu wadatashigoodda u arkaan in ay fulin karaan barnaamijkaas xukuumadda oo golaha baarlamaanka la horgeyn doono. Laba arrinaa mar walba soo noqnoqota, Caliyo, oo ah kow, in ay adkaato mar walba golo wasiiro in baarlamaanka la marsiiyo, meesha ay marka ra-iisul wasaare keligiis ay ka fududahay. Runtiin waxa keenaya waxay tahay, muxuu ahaa, golaha wasiirada dad kooban unbay u garan karaan madaxdu inay hawshi qabato. Soomaaliya o dhanna lama kala gaari karo. Qof walba muwaadin xaq buu u leeyahay in uu maaragtay dalbado inuu wasiir noqdo. Marka waxaa la rabaa in la iswaafajiyo waxay tahay kalsoonida baarlamaankana see lagu heli karaa, shacabka kalsoonidiisana ku heli karaan, dad wax qaban kara oo tayo lehna loo heli karaa.
Haddiiba baarlamaanka la helo lafteeda, su-aasha kale ee meesha taalla waxay noqon kartaa arrinka ku saabsan khibradda iyo aqoonta hawsha dowladnimo oo ay ku faanaan wasiiradii horey usoo shaqeeyey iyo hawshan cusub ee Farmaajo uu la soo shirtagay ee isbeddelka ku qotonta, sidee ayay tahay in xukuumaddan ay isku waafajiso?
Runtii laba arrinba muhiim waaye. Kow waa joogtaynta ah horumarkii lasoo qabtay Soomaaliya tan iyo muxuu 2000, dowladihii kumeel gaarka ah iyo tii hadda 4ta sano iyo barka hadda soo dhammaaday, qolo walbaba ama waxbay sameynayeen. Horumarkaas jira iyo dad khibradii laho, aqoontii laho, waayo aragnimo leh waa lama huraan, waa loo baahan yahay. Sidoo kale waxaa iyadana kasii muhiimsan ra-iisul wasaaruhu cidda uu u arko inay la shaqeyn karto, hawsha baaxadda leh ee hortaalana fulin karta. Marka marmar waxaa loo baahan yahay dhiig cusub, marmarna waxaa loo baahan yahay waayo aragnimo iyo khibrad. Marka intaasba inay isku dhex jirto oo tayo xukuumad leh ayay shacabka sugayaan.
Caalin, ra-iisul wasaaruhu saaxada siyaasadda waa uu ku cusub yahay. Ma wuxuu u baahan yahay khibrad mise wuxuu u baahan yahay isbeddel iyo dhiig cusub marka laga hadlayo magacyada golaha wasiirada?
Aniga waxay la tahay, maadaama aan systemka dowladnimo ee adduunka ka jira, marka ay xukuumad cusub timaado, waxaan kasoo qaadanaynaa dowladda dariskeena ah ee Kenya, Uhuru Kenyatta marka uu yimid, markuu prime ministerka cusub ee Ethiopia yimid, haddaanay madaxweyne sharafta Xasan Sheekh Maxamed hadduu soo noqon lahaa, weji kale ahaan lahayd. Waxaan jeclahay in sida uu ra-iisul wasaaruhu u cusub yahay in uu keeno dad ka madax banaan kooxihii siyaasadeed ee 4tii sano iswada qabtay ee mooshinada watay. Waxaana jecelahay inuu baarlamaanka lagu yareeyo, haddaanay dan siyaasadeed aanay qasbin, in wasiirada xukuumadda ee la shaqeynaya ay noqdaan dad waayo arag, shaqaale hore dowladda Soomaaliya uga soo shaqayn jiray ama gobollada kasoo shaqayn jiray ama ururada bulshada kasoo shaqayn jiray ama culimo diinta kasoo shaqayn jiray, dad aqoonna leh, kana madax banaan xukuumadihii Saacid, Cabdiweli Sheekh, Cumar Cabdirashiid, oo aan marna aan looga shakin doonin inay khilaaf cusub abuuraan, gaar ahaanna xildhibaanada baarlamaanka lagu yareeyo. Haddii xildhibaanada baarlamaanka loo badiyo oo ay 70 ama 40 xildhibaan ay wasiiro noqdaan, dhibaatada ugu weyn waxa weeye in mar kasta madaxweynaha iyo prime ministerka dhexdooda lasoo galo. Marka waxaan rajaynayaa in laga faa'iidaysto taariikhihii dowladihii kumeel gaarka ahaa iyo dowladdii hadda ugu dambeysay ee ah in baarlamaanka iyo xukuumadda la kala saaro.
Waa mahadsan tahay, Yariisow. Isla arrinkan uu Caalin soo hadal qaaday, ma u baahan tahay Soomaaliya xilligan xildhibaan wasiir ah?
Runtii arrintaas xildhibaanadu waxay ka mid yihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed. Dastuurkan wuxuu qabaa in xildhibaanna noqon karo wasiir, wasiirna banaanka laga keeni karo. Marka bacdama ay jirto xaqaas oo qof walba muwaadin leeyahay, waxay ila tahay in ra-iisul wasaaraha cidda allaale cidda uu arko inay la shaqeyn karto inay muhiimadda noqoto. Maantana waxaan isleeyahay Soomaaliya sidii hore waa kasoo gudubtay.
Dhib ma u keeni kartaa xildhibaanada 275, 276-ka ah, haddii qaarkood laga dhigo wasiiro, in qaarka kale ay xukuumadda hor istaagaan oo kalsoonideedu ay weyso?
Runtii horta caqabadaha Soomaaliya soo jiray waxaa ka mid ah in mar walbaba baarlamaanka ay ku adkaato ansixinta. Iyadana wax kale maaha, baarlamaanka sababta loo ansixinayo golaha wasiirada maaha micnaheeda xildhibaano annagaa ka maqan darteed. Waxay tahay kow, qodob dastuuri ah oo inay hubiyaan xubinimada wasiirka yaa buuxin kara, waa inay da-diisu ka weyn tahay 30 sano, waa inuu qof muwaadin yahay, waa in muxuu ahaa arrimahaas oo dhan markay xeeriyaan, markay arkaan madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii inay ku qanacsan yihiin inay dadkan la shaqeyn karaan. Ani waxaan isleeyahay maanta waxaa la joogaa marxalad shacabkii iyo dowladdii isku xirmeen.
Marxalad baarlamaankii baarlamaan bisil yahay, marxalad loo baahan yahay in la fududeeyo in barnaamijka iyo golaha wasiirada in si deg dega lagu ansixiyo, laakiin xisaabtanka u yimaado barnaamijka xukuumadda ay soo hordhigtay ma la fuliyey, wasiirkeen fulin, wasiirkee maarata u baahan in lala xisaabtamo. Arrimahaas oo dhan waa arrimaha loo baahan yahay in baarlamaanku uu ka fikiro. Bacdama abaare iyo lagu jirana, waxay aada ugu habboon tahay in cid allaale ciddii ay u gartaan ama gudaha ama dibadba la aqoonsado.
Caalin. Caalin, maxaa diidan in xildhibaanada, sida Yariisoba uu sheegayo, maadaama muwaadiniin yihiin, xaqna ay u leeyihiin inay noqdaan wasiiro, iyaga laftooda wasiiro laga dhigo halkii banaanka laga raadin lahaa wasiiro cusub?
Waxaa diidayaa, waxaad og tahay, annaku waxaan nahay dowlad curdun ah. Institutionada waddanka oo dhan baa burursan oo baaba'san, ama heshiiska caalamiga ah, heshiiska waxbarashada waddanka, baarlamaanka shaqo badan baa u taalla, shaqo aada u badan baa u taalla. Haddii 40 xildhibaan ay wasiiro noqdaan oo safaro caalamiga ay aadaan, oo wasiiradu iyagu isdifaacaan, oo iyagu xukuumaddii difaacaan, oo ay xildhibaanana yihiin, oo ay baarlamaankii saameyn ku yeeshaan, oo ay lacaga hoos ka qaybiyaan, waxa weeye dowladnimadu waxaa ku qurux badan in inta badan siiba wasaaradaha muhiimka ah, sida wasaaradda maaliyadda, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda waxbarashada, caafimaadka, wasaaradaha institutionka waddanka laga sugayo, cadaaladda, in dad banaanka ka madax banaan xildhibaanada oo hadday shaqo ku maqan yihiin iyo hadday gobol ku maqan yihiin aan la dheheen baarlamaankii baa kala maqan. Marka annaku waxaan nahay, waxaan ka bilaabaynaa grade zero. Waad la socotaa, annakoo dhan waxaan nahay barakacayaal. Soomaaliya xilligan la joogo 22 degmo oo Qoryooley iyo Marka ugu dhow yihiin magaalada Muqdisho ayaa laga kacay.
Waa gartay, Caalin.
Waa barakacayaal.
Caalin, caqabadaha kale yaalla waxaa lagu sheegaa inay ugu waaweyn yihiin golaha wasiirada ama dhisidda xukuumadda. Waxaad moodaa awood qaybsiga beelaha inuu si u fariistay oo aysan mashaakil fara badan ka taagnayn xilligan, balse walow aanan kor loo sheegin, waxaa jira kooxo siyaasadeed ama ururo siyaasadeed mar walba iyagana u baahan in la dheeli tiro sida wax loo siinayo. Jiritaanka arrinkaas iyo sida ay tahay in ay xukuumaddan u wajahdo.
Urur siyaasadeed, aniga maadaama dhegaystayaashaan u qeexayo, waxaad moodaa anti inay hadda ay dowladda Farmaajo iyo prime ministerka inay ku dul wareegeen koox kacdoon wada cayb loo qabo Etoobiya iyo Kenya iyo wadamada Soomaaliya xiriirka la leh ee taariikhiga ah. Iyo arrintaasi waxay keenaysaa kooxaha siyaasadeed ee anti Etoobiya, anti Kenya hadday xukuumadda kusoo bataan, ama kooxo kale oo iyaguna u badan inay shirkado la soo heshiiyeen, ama kooxo badan oo iyaguna wata fikirka maamul goboleedyada iyo shidaalka laga qoday xeebaha Soomaaliya. Kolley dowladda waxa fiican inay koox walba iska ilaaliso danteeda gaarkaa wadato. Dadka Soomaaliya maanta 60% waa barakacayaal. Waxa ugu muhiimsan waxa weeye dadkii Soomaaliyeed in degmooyinkii lagu celiyo, dadkii Soomaaliyeed in la dhegaysto, in madaxdii Soomaaliyeed awood u leedahay inay meel kasta tegi karto. Marka kooxahan hadda la leeyahay Faarax Macalin baa Xamar yimid iyo wuxuu doonayaa hebel baa Xamar yimid iyo hebel baa Xamar yimid, dhibaato badan bay keenaysaa. Waxaan u rajaynaynaa inay Farmaajo iyo Cali Khayre ay guuleysan doonaan. Waxaan u rajayn doonaa marka Xasan Cali Khayre inay guuleysan doonaan insha Allah, hadday shacabka say sheegeen ay shacabka wakiilka yihiin.
Engineer Yariisow, waxaa jira koox siyaasadeed marar isku dayay xitaa in ay axzaab noqdaan, PDP oo tiro fara badan ku leh baarlamaanka hadda jira, dal jiro qayb ku leh, ururo kale oo aan la shaacin, gadaal marka loogu laabto ururo diimeed. Ururadan jira walow aanay axzaab ahayn oo aan la ogeyn, balse baarlamaanka xoogga ku leh oo sida baarlamaanka marka la kala qaybiyo keliya ee lagu qaybin kara ay tahay, saameyn sidee ahay ku yeelan karaan golaha wasiirada in lagu dhawaaqay tahay?
Runtii bacdamaa hadda madaxweyne Farmaajo madaxweyne cusub yahay, shacabkana runtii kalsooni badan siiyeen, baarlamaankana kalsooni fara badan siiyeen, iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, waxay u baahan yihiin horta kow inay dhammaan arrimaha siyaasadda xeeran oo dhan ay ka fikiraan. Sababta loo siiyey muddada 30-ka maalmoodna waxay tahay in wadatashiyo la sameeyo, kadibna cid allaale ciddii ay la shaqeyn karaan. Waddankan weli ma samaysmin asxaab siyaasadeed oo runtii Muxuu ahaa keeni karay in asxaab siyaasadeed lagu tartamo, la dhaho intaana ugu badan baarlamaanka barnaamijka waa in la siiyo, intaana ugu badanoo wasiirada maaragtay muhiimka waa in la siiyo. Laakiin hadda ma jiraan. Waa shaksi 275 qof oo maaragtay runtii matalaya beelihii Soomaaliya, matalaya qarankii Soomaaliya. Iyagana waxaa la rabaa inay fiiriyaan danta guud ee Soomaaliya inta laga gaarayo asxaab siyaasadeed. Asxaab siyaasadeed markay furanto oo 2 sano gudaheeda sida dastuurka ku qoran, inta ka horeysa waxaa habboon in danta guud la fiiriyo, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahana bacdama ay dad cusub yihiin la aamino, bacdama kalsoonidii baarlamaanka iyo tii shacabka ay haystaan in lagu kalsoonaado, cid allaale ciddii la shaqeyn kartana loo fududeeyo si howlaha deg degana wada sugaya muxuu isla markiiba wax looga qabto.
Inta ka hor inta ka horeysa waxaa jiri doona qabiilka oo kaliya. Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow, wasiir hore oo dowladda Soomaaliya ah, iyo sidoo kale Maxamed Caalin oo aqoon-yahan ah, waxa ay ku kala sugnaayeen Finland oo khadka telefoonka iyo sidoo kale stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho oo Injineer Yariisow uu si toosa barnaamijka uga qayb qaadanayay. Labadiinuba aad ayaad ugu mahadsantihiin ka qaybgalka barnaamijka Dabagalka Wararka. Hagaag daawadayaal, intaas ayaanan gebi ahaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka caawa. Barnaamijka anigoo Cali Nuur Salaadaha ayaa soo saaray, Khaalid Maki iyo Cabdiraxmaan Arkan oo ay farsameynayeen. Inta aynu habeen dambe Dabagalka Wararka ku kulmi doono saacadda Geeska Afrika 10:05 marka ay soo gaartana, nabadgelyo.